Waxaan rabaa ugu dambayntii, walaalayaal, dhacdo kooban inaan idinla wadaago. Gabar Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, ayaa warbaahinta SMC la soo xidhiidhay. Gabadhaasi waxay leedahay: 17 sano ayaan ku noolahay magaalada Berbera ee, ma arkayse, gobolka Togdheer, Somaliland. Dowladda hoosaan u shaqeeyaa. Nin baa i qabay oo ka soo jeeda stateka Mayland. 7 carruura ayaan haystaa. Ninkii waanu kala tagnay. Carruurta anigaa korsada oo la kacakufa. Waa xanuunsaday. Mushaarka waxaan ka bilaabay 17 sano ka hor meel hoosaysa, 300 oo shilin miya land Somaliland ah. Macnihii waana loo kordhinaya mar walba. Shaqadii siday u socotay, waa xanuunsaday, keli ayaa la iga qabtay. Hooyo 7 carruura korinaysana waan ahay oo ninku, ma arkayse, mar hore iga dhaqaajiyey. Wuu xanuunsaday, wuu dhintay miyaa, wuu noolyaa, ma ogi. Marka si kastoy ahaataba, waxay ka sheegatay gabadhaasi maayarka Berbera iyo agaasimayaal. Waxay dhahday: shaqaday igu dhibaan, waa laygu cunsuriyeeyaa. Haddii macnihii xataa gabar aan macnihi is afdhaafno, waa la igu goobtaa, macnihii waa la igu shamuumaa, piisa la igu sameeyaa. Laaji baa tahay meeshaan, macnihii adoo laaji ah nagulama hadli kartid waryaa. Shaqadiisi la iga saaro oo carruurta, toddobada carruurta aan ku korsanayay. Horta sidaasay sheegatay. Isaaqana macnihii cunsuriyaddaasi lagama sheegi jirin, balse laakiin gabadhan macnihii iyadaa muuqaaladeedu, ma arkayse, macnihii soo duubatay. Waxaan doonayaa marka daqiiqad iyo wax la mid ah bal inaan eegno biidni illaahi baari gabadhan cabashadeeda, insha Allah.
10 sanaan jooga anigu intaasba anoo yar baan imid wadankan iskaga shaqaysanayay. 7 caruura baan ku dhalay, laakiin cunsurnimo tii ugu xumeed baa walaahi laygula dhaqma maalintiiba maalinta ka dambeysa. Iminka hal naag markaas dagaashan, saddex naagood, afar naagood, shan naagood baa usoo hiilinayo. Waxaan ku yiri ku aflagaadaynayo ku ornama iyadoo laajeeba aniga wadankeen rabta inay ku hadasho. Aniga afbu Ilaahay siiya, waan hadlaya. Marka anigu dhibaato badan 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 baan Somaliland ku qabo, 100%. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, hooyo owlaad yar lagu dayacay baan ahay. Abuse badan baan dareemay, stress badan baan dareemay, buuq badan baa igu furan. Walaalayaal, fiidoyaasheeda meel dheer ii gaarsiiya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ii gaarsiiya. Saaka madaxa shaqaalahan u tagay Guuleeda, waxaan ku yiri Ismaaciil baa i joojiyey, habar ilmeer baa iga xanuunsanaa, iga shimay, iga hunqaacay. Ismaaciil baa i joojiyey. Wuxuu igu yiri weliba Ismaaciil u aflagaadeeyaan ku yiri. Guuleed wuxuu yiri naga qayladii buuq nagada meeshaad ku jirta waa xafiise, haddaad shaqaysan weydo dadka ka qabsanaysa. War waxaan ku waxba maan shaqaysan weyn, 7 sanaan shaqaysanayay. Aan maalin dowladda sidaa ha ila hadlin baan ku yiri. Hor iska tag buu igu yiri, soco iska, na dhaaf, na dhaaf, bax bax, na dhaaf. Marka aniga hooyo Soomaaliyeed baa ahaye, in lay cunsuriyeeyo, in la dhibaateeyo, 2500 qof baa mideeda kale dowladda hoose Berbere ka shaqaysay. Keligeyba reer Xamarka, ma keligeybaad iga xishoon weydan Somaliland? Ma keligeyba maanta iga xishoon weydan, i qadarin weydan, igu xishmeyn weydan? Shaqadiinana haysta. 7daas sinadoodna wixii aan xaq iyo xaquuq aan ku leeyahayna waa isiinaysaan, waan idinkaga fadhiya. Waxaan ku yiri Ilaahay bay tiisa tahay, aniga waan shaqaystaa, wax bilaasha laguma siiye. 7daas sinadood kaarkii mee 7daas sina.
Waay, gabadhaasi macnihii muuqaalkeeda xooga uu yaro dheer yahay, laakiin annagu ma waraysan maamulka Somaliland, mana waraysan, ma arkaysa, ilaa hadda maayarka ay ka sheeganayso Berbera, balse laakiin iyadu sida ay sheeganayso. Annagu hadda xukun ma aynan goynin, gabadhan waa la dhibaateeyey ma aynan dhihin, warbaahin baanu nahay. Balse laakiin sida ay sheeganayso waxaa weeye, ma arkayse, macnihii annagu ay nala soo xidhiidhay in 7 caruura ay leedahay, 17 sano Berbere ama Somaliland ay ku nooshahay, dowladda hoose ay u shaqayso, kumanaan iyagoo ay wada shaqeeyaan iyada, laakiin si gaar ah in loo beegsaday iyadoo 7 caruura haysto keli laga haayo, in si xun oo cunsuriyad ku dhaqan loola dhaqmo. Marka ma arkayse, haddaad leedihiin waa idinka tegayaa, macnihi xuquuqdayda isiiya, 7da sano wixii xaqaan idinku leeyahay aan iska keen dhaafo. Horta gabadhaasi Digil aw Miriflaha ka soo jeeda oo 17 sano hadda meeshaa joogta, xaq baad ku yeelataa. Waddamadan Yurub marka qofka uu yimaado, 5 sano markuu joogo wuxuu qaataa deganaansho ayuu qaataa, dhalashuu dalbadaa, baasabooruu dalbadaa. Marka 17 sano qof ku noolaa Somaliland, dowladdana usoo shaqeeyey, Nidaam dawliya usoo shaqeeyey in ma arkayse macnihii sidaa loola dhaqmo nasiib darre aad u weyn waay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan eegi doonaa.
10 sanaan jooga anigu intaasba anoo yar baan imid wadanka, waan iskaga shaqaysanayay, toddoba caruura baan ku dhalay, laakiin cunsurnimo tii ugu xumeed baa walaahi laygula dhaqma maalintiiba maalinta ka dambeysa. Iminka hal naag markaas dagaashan, saddex naagood, afar naagood, shan naagood baa usoo hiilinayo. Waxaan ku yiri ku aflagaadaynayo koornama iyadoo laajeeba aniga wadankeen rabta inay ku hadasho. Aniga af buu Ilaahay siiya, dee waan hadlaya. Marka anigu dhibaato badan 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 baan Somaliland ku qaba, 100%. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, hooyo owlaad yar lagu dayacay baan ahay. Abuse badan baan dareemay, stress badan baan dareemay, buuq badan baa igu furan. Walaalayaal, fiidoyaasheeda meel dheer ii gaarsiiya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ii gaarsiiya. Saaka madaxa shaqaalahan u tagay Guuleeda, waxaan ku yiri Ismaaciil baa i joojiyey, habar ilmeher baa iga xanuunsanaa, iga shimay, iga hunqaacayay, Ismaaciil baa i joojiyey. Wuxuu igu yiri weliba Ismaaciil u aflagaadeeyaan ku yiri. Guuleed wuxuu yiri naaya qayladii buuqa nagada, meeshaad ku jirta waa xafiise, haddaad shaqaysan weydo dadka ka qabsanaysa. War waxaan ku waxba maan shaqaysan weyn, 7 sanaan shaqaysanayay, aan maalina dowladda hoose la ii keenin, maalina anshax la ii geynine, sidaa ha ila hadlin baan ku yiri. Hor iska tag buu igu yiri, soco iska na dhaaf, na dhaaf, bax bax, na dhaaf. Marka aniga hooyo Soomaaliyeed baa ahaye, in la i cunsuriyeeyo, in la i dhibaateeyo, 2500 qof baa mideeda kale dowladda hoose Berbere ka shaqaysay, keligeeba reer Xamarka, ma keligeebaad iga xishoon weydan Somaliland? Ma keligeeba maanta iga xishoon weydan, i qadarin weydan, igu xishmeyn weydan? Shaqadiinana haysta. 7daas sanadoodna wixii aan xaq iyo xaquuq aan ku leeyahayna waa isiinaysaan, waan idinkaga fadhiya. Waxaan ku yiri Ilaahay bay tiisa tahay, aniga waan shaqaystaa, wax bilaasha laguma siiye. 7daas sanadood kaarkii mee 7daas sano maamul baan leeyahay. Aniga Koonfur Galbeed baan kasoo jeeda, madax baan leeyahay, dowlad baan leeyahay, Koonfur Galbeed baan kasoo jeeda. Soomaalinimada haddii laga dego, Soomaali maanta isma saarnee, gabar waxaanay Koonfur Galbeed kasoo jeedaa. Milyan leen shaqada maalinta lii geynay 300 bay ahayd. Laba bil markaan joogayba 400 laga dhigay, bir markaan joogayba 500 laga dhigay. Markaan qaatan ilmaha yar baa anigu raashin u siisan, laakiin waa laigu cunsuriyeeyey, awood baa la ii sheegtaa, maalin walba waa laigu aflagaadayaa. Af buuxii guri adiga qaxootiya oo wadankabaad u dhalin oo muwaadil baad ahayn ayaad rabtaa inaad anigu nagu dhex kibirtid. Weli buu yiri qof reer waqooyiya buu yiri markuu Muqdisho tago cidana shaqo kuma siiso. Reer waqooyiya Muqdisho kaga shaqo badan, habeenii maalin bay dhex taagan ka dhex shaqaystaane. Anigana bishaas oo dhan 100-kaa doolar ma ilmaha raashin u siisanay. 9 sax habeenimo intaan tago ii soo celiyo, gurnaa soco gurigaaga qabo. Laajiyey laajida loo waay soo galeetiga ah, adigoo soo galeetiya oo laajiya aan muwaadil ahayn baad rabtaa inaa anigu nagu dhex kibirtid buu igu. Waxaan ku yiri maxaan kugu sameeyey? Aniga 10 daqiiqaan habsaamay, habeen waan u cabado. Waxaan ku yiri keli baa i xanuunaysa, kelidaa midig baa i xanuunaysa. Maanta keli qofka keli xanuunaysa unbaa garanaya. Kelidaa midig baa i xanuunaysa, may korin kelideeda, waa sidii Ilaahay ku uumay. Culeys badan ma qaadi karo, shaqo badan ma qaban karo. 10 ley biyo haddaan soo qaado walaahi bestey baa noqdaa. Dakhtar hataa Itoobiya maan tegin, ka iigu dhow baa Itoobiya arda sababe maan tegin, awoodan ku tagan waaye. Marka qof walba Soomaaliyeeda ii sheergaray fiidoyaasheeda meel dheer ii gaarsiiya. 7daas sanadood wixii xaq iyo xaquuqan dowladda hoose aan ku lahaa ay siiso, shaqadoodana ha haystaan. Ismaaciilna walaashiisa igu soo bedelo, aniga waan ugu tagay, asagaan ugu tagay, walaashiisa igu soo bedelo. Guuleedna saaka markaan u tagay af buuxuu guurnaa, orod qayladaa nagala baxa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, malintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow.
Adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, xuduudaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.